Degmada Qoryoole waxaa laga soo sheegay taag taag yar iyo ciidamo qaab beelad u kala saftay. Mana yeelayno in degmada qadiimiga oo la yiraahdo Qoryoole oo ka tirsan Shabeellada Hoose kuna abtirsato beesha Hiiraan in la qashqasho ama dad mooryaan oo khawaarijaha la sheekaysta ay magaalada kusoo galaan qaab fowdo. Hadda waan soo afjarnay maleeshiya beeladidii qaabka qabiil loo soo abaabulaa ka amar qaadanaya kooxda khawaariijtana waa soo gebagabaynay. Wixii naga fakaday maahan, wixii kalena way xiran yihiin iyo wixii dhintay waad ogtihiin. Cidda macawisleyda la yirahdo meeshay rabaan ha joogaan, laakiin kadif kadif iyo dad khawaariij u shaqeeya iyo laba shaatile ma qaataan. Insha Allahu waxaan rabnaa sidaasoo kale deegaanada kale ee Jubbooyinka ama Shabeellooyinka ay beeshu ka degan tahay kooxaha khawaariijta ay cuuryaamiyeen in loo guntado oo sida gacanta macawisleyda loogu soo celiyay degmada Qoryooley loogu soo celsho. 2024 aa la joogaa. Khawaariijeyn iyo laba shaatileyn iyo howlo argagixiso iyo dib u dhac cid laga yeelaha ma jirto. Meel kasta cid walba waa ku jeebeynayna. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Channelka Reer Hiiraan waa share iyo like babababa ku sii nacala shaydaanka pagekana follow soo dhig. Channelka Reer Hiiraan YouTube-na subscribe dheh. Video haddaa ku aragtana like u taabo. Waad ogtihiin saacadii lasoo dhaafay degmada Qoryooley, Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed, waxaa ka jiray taag taag kaasoo laga soo abaabulay meelaha ay khawaarijtu ka degan tahay Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka iyo Gado, kaasoo lagu dan lahaa in lagu arqaladeeyo amniga magaalada iyo dadka Soomaaliyeed ee magaalada degan. Waana laga hortegay. Haddana magaaladu waa nabad. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka labakaarayaasha ee khawaariijaha la shaqaysto: khawaariij annagu gabalkeeda waan goynay. Haddaanu macawisleynahay waxaan ku faanaynaa anagu ciddaan gacan saarna lama sii arko, horay usii baxdaa. Waxaan waa taariikh in history. Nin wuxuuna awowgiisahayn ma noqdo. Annagu awowyaashayna waxay ahaayeenana khawaarij raaca iyo Talyaani xamaali u noqda iyo waxaan baktiga ah oo weligood baaba asalkii farcaba u lahaaba gumaysiga. Waxaan leehay dadka qaar waa gumaysi diid. Buugaagta Galaal iyo laga qoray waxay ku sheegaan in Talyaanigu Hiiraan ku dhici waayo oo markii dambe wax yar oo lamagalaay ku xarooday dhinaca Tiyeeglow kasoo galeen oo Buulo Burte Indhaceel dukum daakum uga dhigo hal maalin 40 ka dilay intuu yidhi shir aan idiin qabana. Intaasan la soo dagaalamaynay ilaa Talyaani iyo wixii waddankaa dhibta ku ahaa. Dad baa waday oo oday ahaana looga saxiixanayo, mataqaanay jaajuus ahaana loo adeegsanayo. Markaad aragto kuwa khawaarijta ku badan ama lagu kor walisaqeeya ama degaanadooda khawaarij raacay, asalkoodii iyo awowayaashoodii iyo faracoodii waxay ahaa jireen gumaystayaashii hore inay wax ka saxiixdaan. Dekad noo saxiix, mataqaanay wax noo jaajuus, noo soo dhegedhegay, adaa af Soomaali ku hadlo. Dadka qaarna de weligoodba dagaalada Soomaaliya cadowgeeda ay diyaar u ahaayeen. Dadka qaarna Soomaalida dhexdeeday wax ka raadiyaan, ay ka kalluumaystaan. Anuu markaa wiil macawisley ahay, Soomaalida dhexdeeda waxba kama raadiyo, ama nin Soomaaliya oo inta la dilo lagu soo caanbaxo kuma raadiyo, laakiin waxaan ka raadiyaa cadowga ay Soomaaliya leedaho bannaanka oo TV caalam laga soo tibi karo. Degmada Qoryooley marka arrimaheeda intaanan ka bixin, waxaan rabaa, annagu degmada waa la soconaa, ama aan Beledweyne joogno ama aan Jowhar joogno, labada caasimadood oo Hiiraan State, ama aan Buuliburta joogno, caasimadda labaad oo gobolka Hiiraan ah, ama aan Aadan Yabaal joogno, ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle. Aad baan ula soconnaa wax kasta oo afka Hiiraan ku abtirsadaa oo meel walbay Soomaaliya ka degan yihiin. Waxa waa xaniinyo rageed iyo rag ka dambeeyay ku degan yihiin, been layskuma sheegayo. Ruushku wuxuu Ukraine ugu duulay af Ruushay ku hadlaan dadka meeshaas degan. Annaga dadkaaguna afka jecibkay ku hadlaan, hadday joogaan Shabeellada Hoose iyo hadday joogaan Jubbooyinka iyo hadday joogaan meel walbaba. Dadka marka simikaarayaasha ah ee khawaarijaha u shaqeeya ee argagixisada ah ee degmada Qoryooley rabo in ay ficeed ka reebaan degmadaas faca weyn oo ka hartay degmooyinkiisiya, waxyaalaha tuulo xun oo inta ceel laga qoday maamul goboleed degmo ka dhigay lama rabo. Laakiin madaxweynihii saxiixa lahaa ee Soomaaliya Siyaad Barroon laga dambayn kadib kiis nin gobol ama magacaabay ama degmo ma jiro. Mugdi Soomaaliya Siyaad Barre madaxweyne ugu dambeeya. Waxaan kale waa Cabdi Cabdi degmo marka Siyaad ka tegay oo maanta waxyaalo badan iyo jaamacado u baahan oon ognahay inay buundadeedu dayacan tahay, cidda laga yeelaa male. Qaab qabiilaa loo safanaa iyo argagixisadaan raalli gelinaynaa iyo nin soo fiidsado taraawiix soo dukadaa dirbi laga soo tooganahaa la dilaa iyo waxaas waa waxa maadkawaanle iyo maadkarataa iyo xaafadahooda laga soo abaabulo. Waana la soconnaa aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan u bogaadiyo dadka reer Qoryooley oo ka fal celiyey falalkii xaafadaha maadkarataay laga soo abaabulay ee foosha xumaay oo xalay ilaa iyo shalay iyo maanta lagu arqaladaynayo, inkastay xaaladdu hadda degan tahay.
Ninkii ugu horreeyo gaal oo Soomaaliya lagu dilo in history buugaagta Cadalaa lagu dilay, nin ree Hiiraanaa dilay. Annagu weligaynaba gumaysi diidaan ahayn, waa sababta hadda Al-Shabaab ugu adagna. Laakiin dadka aabbahood Talyaanigaas uu dekedaha u saxiixi jiray, khawaariijta markay timaadna nabadoon bay u samaynaysaa. Haddii la bixiyo way raacayaan. Gumaysi waxaan ahayn weligoodii in la kor saarnaado ma arag. Waxaan rabaa marka adduunku hadda Soomaaliya marka la jooga, adduunyaan dhihin, laba qayba hadda la kala aaday sidii dowladda Xasan u timid: dadka fuurduuba oo argagixiso ah oo ilmaha iyo carruuraha isku qarxiya iyo xaafadaha, iyo dad shaarkoodu cad yahay oo Soomaalinimo rabo. Waxaan hadda maamuladan argagixisada ah oo Galmudug iyo waxaan Kil Shabeelle la leeyahay iyo waxaasoo dhan xilligii lahaaqay waa la joogaa. Talyaani xamaalo u noqde, khawaariij nabadoon u sameeye, haddii la bixiyo ka dabaqaxe. Anuu cid carabaabi maayo, waa lais ogyahay, waa lais yaqaanaa, waa lais sumad yaqaanaa. Anugu Faransiis lama hadloo haayo, mana ku hadloo haayo, Chines kuma hadloo haayo, mana la hadloo haayo. Qof kastoo af Soomaaliya yaqaano videogan arkaa oo dalkii dadka uu leeyahay wuxuu ogyahay aanu sheega, waxaanad ogeyna aanu idiima sheegayo. Waxaan rabaa marka intaasan soo sheegay dadka ah, weli towbada idiin furan, weli waa isa soo dhiibi kartaan, weli hay'adaha amniga waa isku soo dhiibi kartaan, madaxda qaranka waa la soo xiriiri kartaan. Dowladdu waa hooyadii Soomaaliya, waa cafis badan tahay. Hooyada canugeedu si kastuu caasi u yahay mataqaanay kama aargoosata, dabka kuma rido, inay canaanataa laga yaabaa. Canaantaasna 6 bilood ilaa sanad saa u kala dembi badan tihiinaan idiin xiraynaa. Qofkii qof dila asaga waa loo dilayaa, laakiin kuwa mataqaanay falalka guracan iyo inay khawaariijta marka la bixiya ka daba qaxaan oo keeskoodu yahay, anoo ku hadlayo afka dowladda, dabka idinkuma ridayno, idima dilayno, waan idiin naxariisanaynaa, waan idin xiraynaa bes in yar oo dhaqan celina oo laydin tusaayo nolosha macaani khawaariij kadib jirto. Laakiin haddii aqligaadu uu ku fikiray 2024 oo maanta dadka Soomaaliyeed wixii qof yidhaahda dadka hal mar wada gaaraan oo hal bar lagu wada jiro, inaad isku daydo inaad xaafado qarxiso, inaad isku daydo inaad nabadoon disho, inaad isku daydo inaad hotel qarax ka fuliso, inaad isku daydo inaad mid taraawiix soo tukaday disho, inaad isku daydo inaad khawaariij raacdo, adduunku adduunkii maaha. Adduunku hadda adduunkii maaha, xilligiina maaha. Wax waliba xilligay leeyihiin, way dhammaadaan. Xilliga hadda la joogaa xilligii horumarka, aqliga, ilbaxnimada, tiknolojiyadda wa. Inkastoo qof wuxuu bartay oo haddii aabihiis la addoonsan jiray uusan ka koraynin, waxaan rabaa nimankaa horey gadaal diiday ee hiraabay argagixisada ee laba shaatiyaasha iyo xulufadooda kaleoo safiirada u ahoo meelaha ay ku samaysteen, ilmaadeerayaalow, ilmihiina inaad mustaqbal wanaagsan iyo guryaha u dhisteen iyo beero uga tagtaana wanaagsan, laakiin wax khiyaaliya oo hoos geed oo kale ah ama xumbo mataqaanay ma fiicna inay carruurtiina aada uga dhimataan iyo wax khiyaaliya. Khawaariij waa khiyaali iyo wax dadka loo yeelo. Annagoo khawaariijtan Hiiraan kula dagaalamayna, reeraha diriska unbay ahayd, ma ahayn dad bira ama gaalahoo cadcad oo mataqaanay gaalada cad ama gaalada madooba ama dad Caraba ama Hindi ama Muslim waddan kale ka yimid. Dad Soomaaliya jinsiyad ahaan ka koree mahayn, meydkoodaan soo dhigi jirnay. Dad Soomaaliya oo nala degan oo gobolka qaar nala degiin oo diriska iyo gobollada nagu dheganta degan yihiin ahayd. Waxay intaas u samaynayeen oon waa fikir qaldan oo meesha ka gala, ama ree hebel ama ree hebelnimo waxba uga qaadi wayseen wax ka reexataan ama waxyaala oo noocaasay ahayd. Yaa i tusi karo qof khawaariija oo dagaalkii caanbaxay oo taariikhda galay Hiiraan ka dhacay ee Shabaab Xawaada la galay, qof lagu dilay oo telegaraamyada lasoo dhigay oon Soomaali ahayn? Yaa ii sheegi karo? Soomaalidaasuna meelaha nabadda ah sida Dirta iyo Daaroodka kama imaanin, isla Hawiyahaasay ahaayeen. Waxay hadda noloshaas geliyey ama intaasoo dhiba u geystay ama waxaas ku kallifay inay ku dhacaan ama ayagu dadku dhigaanna ma aqaano. War kasto oon halkaan ka yiri wuxuu ku yimid degmada Qoryooley. Isku soo duub, reer degmada Qoryooley, waxaan idin leenahay iska celiya Shabaabka, yaana shaarka laydin bedelan. Sida aan Hiiraan ugu jiijiidnayn ugu jiijiida. 1000, 2000, 3000 oo wiil haddaad rabtaan, wallaahi wabilahi, xilli kastay magaalada Muqdisho kasoo dhaqaajinaya. Wax alla waxaa qoriga sito maanta Muqdisho yaacaayo waa macawiisley tuuta loo geliyoo la dowladay. Xamar markaad joogto, Qoryooleyna waa tanaa, waa ku orod. Wax shakiya iyo wax cabsiyahood muujin kartaan ma jirto. Wax allaale iyo wixii shaar khawaariij wato Qoryooley idinku yimaado, Gurmadka iyo dhaqaalaha annagaa idiila diyaara. Nin xooyaha waa nin niman ka dambeeyaana la yidhi. Dhigta dhiigga u dara in adeeryaal waxaad ka baqaysiin mara. Xamar keliyaan 10,000 oo wiil idinka soo diraynaa, Beledweynihi, Buuliburti, Jowhar iyo deegaanada kaloon degnay intaan la gaarin. Ku socda, ilma adeer.